Soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd ayaa waxaa ka dhacday magaalada Toronto, waxaana kusoo dhameeyey jaaliyadda Somaliland ee Toronto uu nagu hogaaminayo Cabdiraxmaan Jaamac Batuun iyo xubnaha qabanqaabada jaaliyadda Toronto ee xafladda 18 May. Waxaa halkaas lagu soo dhoweeyey Nimco Yaasiin Araale iyo Seer Maxamuud oo ka yimid dalka UK, halkaasi xafladda ay ku qaban doonaan 9-ka May habeenkaasi. Haddaba waxaa halkaasi ka dhacday in casho sharaf ay halkaa ku wada cuneen, ay hadaladoodiina ay ka mid yihiin Nimco Yaasiin iyo Seer Maxamuud mahadnaqii jaaliyadda soo dhoweynta uu nagu ku hogaaminayey Cabdiraxmaan Jaamac Batuun.
Fanaan Carab Cali, sidoo kale Cabdifataax Yar iyo Maxamed Soomaali oo naga maqanoo soo socda isaguna haddii Ilaahay idmo, iyo dhammaan guddigii qabanqaabada. Intaa marka laga yimaado, xafladeenu waa bisha May, waa Sabtida bisha 9-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan halkan waxaan u marinayaa shacabka reer Somaliland ee meel walba ku dhaqan, gaar ahaan Toronto nawaaxigeeda, inay si ballaadhan uga soo qayb galaan. Sidaa uu walaalkeen Maxamuud sheegay weytaan, ma aha xaflad cid gaari ay leedahay, waa xafladii dhammaan shacabka reer Somaliland iyo haddii Alla kuu roon yahay jaaliyaddu ay qabanqaabinaysay. Marka qofowna ha ismartiyeyn, xafladdu waa xafladeennii, si ballaadhan oo si qurux badan looga soo qayb gala. Sidoo kale halkan waxaan rabaa iyagana inaan uga mahad celiyo tiimka miidiyaha barnaamijkan, haddii Ilaahay idhaahdo, daafaha adduunka iyo caalamkaba gaadhsiin doona muxuu ahaa xafladeennan iyo howlaha aynu ku guda jirna haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada fanaaniinta qaaliga ay nagala soo qayb galaya xafladda May 18 ay nooga yimid all the way London, UK, haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan Toronto iyo Ottawa nawaaxigeeda, Kitchener, London, Ontario. Fanaaniin qaaliya sidaa laynoo sheegay ay yihiinba ay tahayba oo in badan usoo heesayay qaranka Somaliland, iyaguna reer Somaliland ah. Nimco Yaasiin iyo Seer Maxamuud ayaa inoo martiya. Maalintan u dabaaldeganayna waa maalintii qaranka. Laga soo qayb gala xafladda. Tigidhada waxaa laga goynayaa waa gudaha, halkaa gudaha ka wada goosanaysaan. Hool weyn, security leh, booliski leh, qurux badan. Dowladdu nagala soo qaybgalaysa Canada, dowlado kalena inoo imanayaan. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Seer Maxamuud iyo Nimco Yaasiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada Toronto, insha Allah. Waana inoo habeenka 9-ka Sabtida soo socota.
Waayahay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimco Yaasiin oo aniga siyaanada igale oo walaashay oon ixtiraam badan u hayo, sharaf iyo karaamay mudan tahay, waana mahadsantay walaal. Waxaa anigana sharaf iya maanta halkan inaan ku imi magaalada Toronto. Intii soo dhaweysay dhammaantiin waxaa leeyihin waa mahadsantihiin. Si gaara dee dadku waxay leeyihiin hogaamiye iyo dad raaca. Guddoomiyaha idin hogaaminayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa quloon idiin sheega waxaa maalinta Somaliland inaan u sheega dadka yaala maalinta Somaliland. Somaliland madaxweyne ma leh, kursiga aniga ku fadhiyaa ma laha, nin guddoomiyahay ma laha, nin fanaani ma laha, ummaddaa leh. Qof walba reer Somaliland waxaan leenahay noo kaale nala dabaaldeg. Adigu haddaad guriga ku dabaaldegaysana, xitaa gurigaan kugumana waa kula dabaaldegaynaa. Meel baa loo socdaa, Somaliland baa loo dabaaldegayaa.
May 9-kada inoo balana.
Hadalkii dhamaysay xafladdaa 18-ka May ee dhacaysa 9-ka bisha magaalada Toronto, dhammaantiin ka soo qayb gala. Sidaan hore u sheegay, maalinta 18-ka May dowladi ma laha, xusbi ma laha, dad gaari ma laha, ummadda dhammaan reer Somaliland oo dhan baa leh. Qof waliba halka joogto ka dabaaldeg. Anaguna waxaanu leenahay halka baan idinla joognaa Toronto.
Waxaa sidoo kale halkaasi ay u soo diyaariyeen jaaliyadda reer Toronto heeso cusub oo qarannimada ah iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba guntiyo gabagabadii, dhammaan reer Toronto waxay halkaasi diyaar u yihiin, bay u diyaar garoobeen inay xaflad aada u qiimo badan ay halkaasi ka dhacdo 9-ka May. Haddaba kasoo qaybgal wanaagsan dhammaantiinba.